Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kala diray guddigii doorashada dadban ee heer federaal, kadib markii laga warhelay inay wadeen qorshe guddigu ay damacsanaayeen ah inay fasaxaan kursigii Fahad Yaasiin oo ay diideen bartamihii bishii Febraayo. Sida aanu ogaanase, guddiga doorashada heer federaal ayaa qorsheynayay isla xalayba inay soo saaraan go-aan lagu fasaxayo kursiga Hob 86 oo horey guddiga iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhuba ay labaduba ay diideen inay aqbalaan natiijada kursigan. Kursigaas waxaa laga hor istaagay agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin, waxaana la sheegay in wadahadallo u socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay xubno kamid a guddiga iyo ergo ka socotay Fahad Yaasiin oo wadahadalada ay u socdeen oo ah sidii loo fasaxi lahaa kursigan. Xogta sidoo kale aan helnay ayaa sheegaysa in la fasaxo kursigani lagu bixinayo lacag cadadeeda lagu qiyaasay inay gaarayso 1.5 milyan, sidaan xogta ku helnay lacagahaas oo la sheegay in Fahad Yaasiin uu ku qarashgareynayay sidii kursigiisa loo fasixi lahaa. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare Roble oo ka war helay qorshaha socda ayaa isla xaaliba ku dhaqaaqay tallaabada ah inuu kala diro dhammaanba guddiyadii doorasho ee heer federaal, kuwaasoo ahaa cidda go-aanada rasmiga ka gaaraya doorashada. Ra-iisul wasaaraha oo ka war helay qorshaha socda ayaa kala diray dhammaanba guddiga doorashada, isagoo sheegay in cidda go-aan ka gaari karta oo keliya ee kursiga Hob 86. Kuraasta baarlamaanka ee guddiyadu ay go-aamiyeen in dib loogu noqdo waxaa doorashadooda iyo maamulka guddiguba ay yihiin kuwo ka shaqeyn doonaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana loo mari doonaa habraacyadii hore loo soo saaray ama habraacyadii hore lagu soo doortay baarlamaanka 11aad dalka, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waqtigaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale u mahad celiyey guddigii doorashada, isagoo ku ammaanay sida wanaagsan ay usoo guteen waajibaadkooda shaqo. Qoraalkan ayaa waxaa sidoo kale lagu cadeeyey in shaqada guddigu ay ku ekeyd doorashadii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhacday 27-ka ilaa iyo 28-ka bishan. Marar badan ayuu Fahad Yaasiin ku fashilmay isku dayo uu ku doonayay in loogu fasaxo kursigiisa doorashada guddoonka golaha shacabka iyo tii madaxweynaha oo muhiim u eeda ka qaybgalkooda, laakiin la dhaafiyey oo dhammaan buusan ka qaybgelin. Fahad weli ma uusan ka quusan kursigii uu kasoo qaatay magaalada Beledweyne, waddo walba ha kusoo qaatay, wuxuuse damacsanaa in kursigan xeelado farsamo iyo dhaqaalo inuu ku isticmaalo oo mar kale helo, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa kala diray guddigaasi.